Gabadha ahayd oo labiskii maryaha gabdhaha qabi jirtay oo inta dhakhtar la geeyo lasoo la helay, la yiri wiil iyo gabarba waa tahay, keebaad rabtaa inaad noqotid? Waa awood Ilaahay. Ilaahay baa arrintaas sameeya. Aadanana ma samayn karo, qof kalena ma samayn karo. Xamar indhahaygaan saaran gabadha inta Talyaaniga gabar loo qaaday, loo soo jeexay, nin noqotay, oo gabdhihii ay caysho milix ahaayeenoo waxba ka qarsan jireenoo isku meel ku labisan jireenoo candhadoodii iyo naaskoodii iyo fitadooda musqulaha ay ku wada qubaysan jireen, oo adhow ay dheheen hoogayaan lay tusin, oo wada carareen. Way jiraan. Jaahiliin baa tihiin, knowledge ma lihidin, caqliyadaa idinku yar, inta xun baa barateen, sidaa doontaan baa u hadashaan, xoolaa tihiin, dadka kama xishootaan, dadka damiirkooda ma ilaalisaan. Dulli dulli dhalay baa tihiin haddaad Soomaali tihiin, idiot ah. Inaa wax caayaysaan ma inaa wax wanaajisaan la idinkama fadhiyo. Naaqa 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 naaq baa meelaha la wada fadhidaan. Jaahilin yahay. Ummadda Ilaahay waa xishootaa, ummadda Ilaahay dadkay xurmaysaa, ummadda Ilaahay dadka way ka xishootaa. Dadka inaad faragaartaan, maamaliya waa waalan tahay, maama hadal xun meeqaa waa barya igu lahdeen. Waran jinna alla idinku taagiyo, iimaanka alla idinka qaadiyo, awlaadda alla idinka qaadiyey. Naagtii maalin erey xun iga sheegtay, kansar alla kugu ridiyo, awlaadda alla kaa qaad. Dad aynaan aqoon baad judge garaysaan. Maxaa dadka u judge garaysaan? Waay, maxaa dadka u judge garaysaan? Ma Ilaahayga abuurtaa dadka tihiin? Habarta dhilada ah, habarta sharmuutada ah, been bay sheegaysaa, waa waalan taha, caruurtii baa ka xumaatay. Goorma caruurtiinu malaa'igtii ahaan jirtay? Ma nebiyadii Ilaahay soo diray awlaadooda xumaata? Nabiyullaahi Nuux baa wiilkiisii intuu caasiyo buu ka dhaqaaqa. Sow dad xun baa ka timaadeen, jaahiliinimadaana idinku badan, dulli baa tihiin, tuugo iyo qurun iyo bakti iyo baad kusoo wada korteen. Leave alone the peopleka. Baraha bulshada dadka ka daaya dulmiga. Ilaahay idin duleeye, waxa Ilaahay idin duleeyey oo meel kastoo aad tagteen Ilaahay qayladii qiiqa uga riday waa dulmiga farihiina iyo afkiina aad ka tirahdaan. Iimaanka Alla idinka qaadiya, ummadda ka xishooda. Soomaalidu waa dad xun oo xun oo xun weeye, ismana dhaantaan, isma dhaantiya dhasheedaa tihiin. Inay wax caayaan mooyo, inay wax hagaajiyaan ma arag. Maxaa idinku wacan? Maxaa idinku wacan inaad dadka caydaan, inaad dadka faragaartaan? Kii comment qoraya comment cayu qoraya, tii qol soo qabsata intay akoon beena soo qaadato, habaarka habaar kugu dhacayo, kansar alla kurid. Waran jirna, soo qabo, soo qabo, soo qabo, soo qabo. Dhilada dhilada dhashay nin baa masoo naag bulooy, beerka alla kugu dhufay oo beerka kansar alla kaa geli oo cimrigaaga alla cawd go'day ka dhig oo caafimaadka alla kaa qaad oo awlaada alla kaa qaad. Caawa gurigaaga geeri kasoo yeertay oo siilka cudur alla kaaga rid oo indhaha cudur alla. Maxaa afkayga control ku yiri? Habaarka jooji, maanaa ku dhalay dhilaya dhiladu dhashay, ma isaga baxdi? Bulay la baxda, waa magac beena. Awowgaagii 15aad iyo dhiladii ku dhashay boqos qolkayga hala soo gelin ayaa waa habaarka jooji. Habaarka adaa kii kugu dhacay hadda waa kaasa. Asamaato hala helo, Ilaahay kugu rido, saacaddan saacadeeda kale ha gaari. Aamiin bay iisoo qoreen. Jecliya buloy, beerka alla kugu dhufay, barakada alla kaa qaad, awlaada alla kaa qaad, cimrigaaga cawgo-oday alla ka dhig. Dulmi baad nagu soo doonatay, daacun caloole alla kugu rid. Saacadan saacadeeda kale caafimaada ku gaarin, asamaato hala helo. So waa run, naag walboo sukaasoo kala qabanaysaa. Naa raggaba waa ka baqdaana, dhilooyin waa waxay maantayto shabeelka Mudug. Thank you. Shabeelka Mudug waa waxay u tiri nin baan aha. Naagahaasay la cilowday, naagahaasay la cilowday. Iimaanka alla idinka qaad. Adduunka waxa qaribay waa naag, naarta waxa u badan waa naag, dhilada waxa u badan waa naag, tuugada waxa u badan waa naag, warka waxa u badan waa naag, mataqaanaa, sixirka waxa u badan waa naag, wax kasta waxa u badan waa naag, inta xun waxa u badan waa naag. Barakada alla idinka qaad oo iimaanka alla idinka qaad. Waxaana sixray waa naag, iyo aniga i sixray naag baa i sixirtay, Kubra Faarax Gaas baa i sixirtay, waa naag. Waran jinni alla idinku taag. Yaa waxa adduunka dadka ehelkaa kala fogeeyey waa naago. Runtaa idiin sheegayaa, naagow ka fariista adduunka, balaayo alla idinku salad. Nimankan waxa koronka ka wada dhigay waa naag, waxa wada sixray waa naag, waxa wareeriyey waa naag, waxa dhaandhaamay nimankan waa naag.
Naagaho waran jinne Alle idinku taag, adduunka Alle idinka qabay. Naagaha Soomaaliyeedow, caafimaadka waaya. Naagtii maalin qof sixirtay, caafimaadka waa. Naagtii maalin reer ku mashquushay, waran jinne Alle kugu taag. Waxa adduunyo rogay waa naag. Waxaan ka baxsan la-nahay waa naag. Waxa nacaaya waa naag. Waxa nagu maqan waa naag. Waxa nala challenge garaynaya waa naag. Nin nala challenge garaynaya ma jiro. Naa maxay idinka khaldanayaana? Waxa waaq waaq waaqle waa naag. Waxa sanad walba dhalaaya waa naag. Waxa nimanka isku hoolaya waa naag. Waxa ragga difaacaya waa naag. Waxa haddana sixiraya waa naag. Waxa balaayadan guratay, waxa qudbasareeda lagu qabaa waa naag. Barakada Alle idinka qaad oo beerka salkiisa Alle idinku dhifay. Waalana hoosta waxa ka waashay waa naag. Naaru jahanaba waxa lagu gurayaa layiri Nabi Maxamed baa yiri caleyhi salaatu wasalaam, waa naagaha. Kow, dulmiga daaya. Gabar yar baa wax laga sheegaya, qababababababab, anaa aqoon jiray, anaa kan ahaan jiray, dukaankaygay timid, waxay mataqaana waxba ii xayeysiin lahayd. Naas laguma arag, timuhuna kor bay ugu baalka jarnaayeen. Haye, guskiisa ma aragtaan ku iri, hoostiisa kastuumaha inta iska sibay ma aragta? Maya. Awoowo miyaa kana? Awoowo soo qabso. Waxa adduunya rogay waa naag. Awow.
Malyuun Cali, waa ku salaam.
Ma ka heshay naagaha maanta qofida?
Wallaahi horta dadkan ma aragtay, waxaan la yaabay mar dhoweyto qolal baan soo horta anugu badanaa qolalka waan iska skip gareeyaa, iska scroll gareeyaa negativeka. Qolalka waxaan aadaa open mindedka, sida Abustaalo kale ma aragtay.
Abustaalo waa open minded, yes.
Open minded weeye. Dadka jooga waa dad open minded ah oo dadka dee waxaan ka wadaa memberka ka oo qolka mar walba imaado, kuwa intay meelaha soo qabsadaan iska nanaaleeyay ma sheegine. Anigu waxaan jeclay qolalka dadka noocaas oo kale u hadlaan, open mindedka, aan dadka lagu xadgudbaynin oo maaragtayto, because dadkani hadaladoodu xitaa consequenceska uu leeyahay ma garanayaan, cawaaqib xumada uu hadha u keeni karo hadalku qofku uu dhahayo ma waxba ma kala filter gareeyaan, ma garatay? Wixii waxay ka dhigayaan wax funny ah, yacni qof baa gabadhan nin bay tahay, qof genderkiisa in lagu xadgudbo funny ma ahan. Qofku wuu dooran karaa inuu noqdo gabar inay iska dhigto kale nin, yani choice isaga iskale, laakiin in aad ku xadgudubtid sidii Ilaahay u abuuray oo adoo maanta Malyuun Cali aan ku dhaho nin baad ahayd Malyuun Caliye, waa wax aan maaragtayto saa'id looga bahalkiyoodo ma garat? Marka dadkani aad bay u jecel yihiin inuu qof ay ku xadgudbaan, ay qof dhibaateeyaan, ay qof baalkeen. Shalayna ayagaa bullying garaynayay oo ayadoo rabin ku bullying garaynaya, iyadoo Soomaaliya ku nool oo wadankeeda ku nool oo dhulkeeda ku nool, nin baad u eg tahay, nin baa tahay. The problemka jirana qofku markuu uusan koriimo wanaagsan hayn, we know all the people oo meesha rabtid ka imow, and then markaad wadankii ka imaatid, back home ka imaatid, ilmaha maskaxiyan looma kariyo. Cunto inta ilmaha ku guran Soomaalida baa waxaa la leeyahay durduriya halkaas aada. Ma yaqaanaan dhibaatadu u keenay ilmaha in si wanaagsan maskaxda looga koriyo oo qalbiga looga koriyo, caqli xitaa. Even though ilmihii maskaxda laga koriyo, environmentiga uu ku dhex jiro wuu saameyn badan bay ku yeelanaysaa, because ilmaha Soomaaliya runta marka laga hadla ama ilmaha wadankeena hadda ku nool, ilmaha iskoolku markuu aado dugsiga qur'aan baa lagu soo baraa, iskoolkana dhowr maadaa loo soo dhigaa. Lama bara sida dadka loola hadlo, lama bara akhlaaqda, lama baro dadka waaweyn, lama baro qofkan inuu xadgudub sameey inay wax weyn tahay, ma garat? Dhibaatada marka ugu weyn ee jirta gabadhan, ayadoo intaasoo dad ku dhex jirta, ayadoo wadankii joogta, ayadoo maaragtayto halkaas joogta, ba intaasoo bullying garaynayeen oo dhibaataynayeen oo ku dhahayeen nin baa tahay, nin baad u eg tahay, saan baad u eg tahay. Qofku marku hadduusan maskaxda maskaxiyan u dhisanayn oo environmentiga ku dhex jireen ay wixii ay dhibaato qof loogu geysanaya normal la tahay, inuu iska qaataa laga yaabay, ma garatay? Marka gabadhana waa gabar aada u yar, gabar da-deedu yar tahay weeyaan. Maanta markay halkan imaatayna dee wixii aad idinku shalay ku carinayseen habayba inii dhabaysayba. Haday rabto choicekeeda ayadaa iskale. Xitaa maanta haday anagu ay nin yani maba ahan anaaba kula hadda nin maahna, waa gabare. Hadda xitaa hadday nin iska dhigtay, choiceka ayadaa iskale. She live in a western country, western country bay imaatay. Sida ayadu ay rabto way noqon kartaa, qof wax ka bedeli karana ma jirto, walaa xitaa dadkii dhalay baan waxba ka bedeli karin.
Awoow, su'aal ma weydiiya?
Waa ku soco, ku soco.
Gabdhaha nin ma iska dhigi karaan?
Gabdhaha
Ha.
Yani ii kala qaad. Nin ma iska dhigi karaan oo ma dooran karaan nin inay noqdaan, mise ma u labisan karaan sida ninka?
No, lebis markaad labisanaysid waxaad ku talagashay inaad lesbian noqotid, okay? Laakiin gabdhaha ma noqon karaan nin, inay sida alaabtii ragga samaystaan, inay waxaas noqdaan? Taas caqli cilmi ma u leedahay?
Aniga I don't think so gabar inay noqon karta nin.
Oo wixii ninka intay samaysato nin noqonayso, no way, I don't think so.
Let me tell you, aan kaa dhex gala taas marka. Let me tell you something.
Okay, go ahead.
Wiilasha way noqon karaan gabar, waana aragnay qalabka. Marka aniga waxaan ku waagii lay cayrsan jiray oo lay caayi jiray, aniga waxaan ku jiri jiray dhalinyaradan liftiga qaadatay, kulligood victim bay ahaayeen, waa la dulma, waxba igamay qarsan jirinin. Waan aniga anaa damcay inaan nin iska dhigo, anigu been ma sheego. Waagaan Xuseen Deeq la baxay Turkiga, inaan intaan aado nin iska dhigaan rabay. Anigu I don't like it naag inaan ahaado, haddeertadaan ma jecli xataa. Waan raadiyey marka, waan gogolgareeyey, waan gogolgareeyey, ama wadankayga ha noqoto Maraykanka ama wadamo kale ha noqoto, waan raadiyey. Waa very rare baa layidhi, waa difficult in adoo dumar ah lagaa dhiganin, waa adag taha, laakiin adoo wiil ah in gabar lagaa dhigo way sahlan taha. Marka ku soco, ku soco may.
Go ahead. Xitaa wadamada westernka markaa fiirisid, caadiyan xitaa dadka transgenderka waxaa u badan rag, ma garat?
Yes.
Dadka kale oo gabdhaha lesbianka caadi dad iskula nool weeyaan, isla socdo banaanka, laakiin xitaa transgenderka dadka naasaha samaysta kuwan waxyaala badan way qaadan karaa. Qofka codku wuu bedeli karaa, kiniinyaal hormones way qaadan karaan, codadka iyo waxaan way bedeli karaan, laakiin waxaan hoose I don't think boqolaal alaaraf khaniisiin bay haystaan. Ninku hadduu wax fuulo isa nin dhankooda ba qowmaluud isa qowmaluud, ama haddaad wax fuushid ama lagu fuulo qowmaluud baata, laakiin ayaga nin khaniiska waxay u yaqaanaan qofka la fuulo basay u yaqaanaan. Ninka wax fuulo reerkiisana u hoyanaya ama bisexualka wax kuwan ah khaniis uma yaqaanaan, laakiin ana
DL baa la dhahaa. Waan Soomaaliduna waa u badan tahay DL, aad bay u badan tahay.
Marka waxaan ayagaa jecel. Maanta qof hadduu xitaa imaado maaragtay to oo dhaho maaragtay barnaamij hadda dhalinyar samayseen. Marka dadkani waxaan ayagaa rabaan, way jecel yihiin inay dadku khaniisiin wada noqdaan, way rabaan, ma garatay? Mana doonayaan qof khaniisa inay arkaan, ma garatay? Marka gabadhan waa gabar, anugu gabar Soomaaliyeed oo gabar ah weeyaan oo caadi ah. Labiskan iyo waxaana hadday maanta waa gabadhan waanteeda kale waa gabar yar, aad u yar, ilmo aad u yar wey. Gabageeduba 2023-kii bay waraysi laga qaadiyey tribaan social media igu horreysay wadankay ka imaatay.
Gabadhan baadiyay ka timid, magaalo
Baadiye ka timid, haa. Cabdi Cawil bay ka imaatay.
Oo ku taalla Wardheer agteeda. Gabadhan waa reer Wacays, isku reer Wacays baan isla nahaa. Kow, gabadhan baadiye xataa tuulo kama imaanin, baadiyay ka timid. Gabadhan geel bay raaci jirtay. Gabar yaroo fariida oo inta miyi ka timid oon weligeed wax baranin oo kasoo carartay baadiyihii oo magaalo timid oo social mediaha gashay oo dadkii ma ninbaa ma naagbaa shabeelka Mudug intay la baxday halkaas qof walbaba ku wareeray siday u eg tahay iyo siday tahay iyo fariidnimadeeda iyo meelay u qaadaan garan waayeen bay view ka hesha. Marka gabadhaani waa gabar yar, reerka ay kasoo jeedana runtaan kuu sheegayahay, reerkan anigu aan ka dhalanoo kasoo jeedo wiil dhufan lahaayeen. Runta kuu sheego, wiil wiiloo inay hebel hebeleh oo diric gashaday dadka magaalooyinka waaweyn baa laga helaa. Magaalo tuulo ah
Oo ku salaamaya maamuliin iyo dhalinyaradaba.
Waa kaa qaaday. Magaalo cidlo ah ma ka suurtoobi karto oo wadankaas ah inay gabari wiil inuu diric gashado oo reerkoodu joogo ha u fadhiin taas. Marka dhamaysta.
Maamulin halkaa ka qaata.
Wiilka awoowa ma dhamaysata? Awoowa soo
Hagu dhamaystay.
Si waan kusoo dhimala, waan kusoo si asaga.
Haye, soco.
Horta waa ku salaamaya maamo iyo awo iyo lada, aad baan idin salaamayaa. Waxaan u malaynayaa waxaad ka hadlayseen barnaamijkii gabadhii Shabeelka Madowga ahayd. Sida hadda hadalkaaga aan ka fahmayna, dee wadanka markii ay joogtay gabadhu waxa weeye inay gabarnimadeeda ahayd waa xaqiijisay. Waa wixii hore aad ku taqaanay, laakiin intii dambe xagga tagtay, dee Allahu aclam. Marka gabadha
Kaadi, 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 ha igu neefsana, qolamaa taha?
Ma kuguma neefsanaye si caadi ah.
May. May. Horta Qolamaa taha? No, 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 qolamaa taha? Tell me.
Horta hadalka dee aan dhamaysatay.
Maya, qolamaa taha? Adigaa ku tuuraya. Qolamaa taha? Iisha qoladaada.
Inaad qoladeeda waa taqaanaa, aniga lada iyo dadka dhan waa garanaysaa.
Maku wallahana ku garanaynin, isukay sheeg, wallahi inaana ku garanaynin.
Maanay garan weyda.
Wallahi inaana ku garan anigu, wallahi haddaan ku rado
Bes anugu maya, Majeerteen baa walaal, Cumar Maxamuudna waa.
Yaa ka tahay Majeerteen?
Yaa.
Cumar Maxamuud baa ahay nin Cumar Maxamuud ah.
Marka hooyadaa Siilkeedii annagaa rabtaa inaad gabadheeda ku tuubaraacdid, dhilooyinkiina iyo khaniisiintiina soo control waa kusoo cawoowey. Hooyadaa siilkeeda was hadda waxay noqotay Allahu yaclam. Kuwiina maa soo xisaabisaan dhilaa ku dhashay Cumar mataqaanaa xafaayadkii ku dhalayba was. Get out of my face. Kusoo cawoowey meesha
Maliyey ayaa lagaa jiirin, maanta waa degan tahay.
Maya, waa inuu wuxuu rabaa gabar yar anigu aan eedo u ahay ayagoo khaniisiintood. Waxaan hayaa wiil Cumar Maxamuud ah, Faarax baa la oran jiray. Ingiriis baalkiibuu joogaa, magaalada Nairobi buu ka tegay, reer adeerkiis iyo faamiligooda farxumeeyey. Wuxuu joogaa Faransiisku joogaa. Yaa Kim baa la dhahaa. Haddaan Facebooka ka raadinayaa Kim. Haddaad indhaha saartid gabar mooyaane wiilgooda waa Cumar Maxamuud, waa reer Cabdilla Faarax. Ma fahantay? Dembiga ma asagaa iska leh? No, ninkii fuulay baa dembiga gaarsiiyey, asaga dembi ma lahan.
Maya, horta mid baa jirta. Horta markii laga imaado maaragtay dadkan dhibaatada ugu weyn ee haysata gadigooda waxa weeyaan qof fusta halgu riixo kan halgu. Horta runta haddii laga hadlo, every single qabiil ama laq ama.